Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Maalinta dambe tan ku xigto xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan u yeer. Maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa xildhibaanada maaragtay imaan waayo. Wixii heer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doona.
Waa kulan maantay uu yeelan lahaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo u baaqday kooram la'aan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga goor dhoweyto waxaa kulamo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo taliyaasha ciidamada, iyadoo laga wada hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano maantay Al-Shabaab lagala wareegay howlgallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan oo dagaaladaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaggee marayaan wadahadaladii lagu doonayey in xal lagaga gaaro dagaalka ka dhacay degmada Luuq? Warar arrintan ku saabsan iyo kulamadii dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Liibiya muddo ku xayirna ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha Daacish ee buuraha bariga Soomaaliya oo la sheegay in uu nool yahay, iyadoo war ay soo baxayeen warar ku saabsan in duqeyn halkaasi ka dhacday waxyeella ay ka soo gaartay. Warar arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Puntland oo la amray shaqaalihii hore ee maamulkaasi inay dib u soo celiyaan gaadiidkii maamulkaasi ee ay horay u isticmaalayeen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, ayaa qadka ku jira. Maxamed, waynu u soo laaban doonaa warka baarlamaanka Soomaaliya, laakiin aynu ku bilowno kulankan goor dhaweyto wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya madaxweynuhu uu kula yeeshay xubnahan ka tirsan wasaaraddaasi iyo taliyaasha ciidamada. Maxaa looga hadlay kulankaasi?
Mawlid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed xarunta ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxuu kulamo uu kula qaatay hoggaanka ee wasaaradda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu kulanka uu kala hadlay amaba uu kaga dhageystay warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab saraakiisha, gaar ahaan deegaanada laga saarayo Al-Shabaab ee Jubbaland ka tirsan. Waxa ay soo bandhigay saraakiishaasi sida ay uga go'an tahay in ciidamada qalabka sida ay sii wadaan halganka dagaalka looga saarayo Al-Shabaab, sida lagu yiri warbixinta lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dalka.
Waa gartay. Waxaa inoo soo socda warar kale oo arrintan dagaalkan ku saabsan, laakiin magaalada Muqdisho intayna ka bixin, maantay fadhi uu yeelan lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu baaqday kooram la'aan. Maxamed, arrintan bal inooga waran iyo digniintan ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa maanta oo Arbaco ahayd baaqday kulankii labaad ee kala fadhiga shanaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Balse waxyaabaha kulankaasi baajiyey ayaa lagu sheegay inay ahayd kooram la'aan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu rajaxumo ka muujiyey maqnaashiyaha xildhibaano badan oo aan wax qiil ah uga maqnayn baarlamaanka soo xaadiritaankooda. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay baarlamaanka in ay waajibaadkooda shaqo ay gutaan, isagoo carabka ku adkeeyey mudanayaashaasi soo xaadiri waayey in ay badankooda magaalada Muqdisho joogaan. Waxaana uu sheegay 108 mudane in ay soo xaadireen, tiro intaasi ka badanne ay magaalada Muqdisho joogaan, ayna arrimo aanu muhiim u ahayn ay uga maqan yihiin baarlamaanka.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan, xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Maalinta dambe tan ku xigto xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan u yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii heer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo baarlamaanka ah ay soo wajahaan arrimo la xiriira inuu baaqdo kooram la'aan sidaani oo kale maantay. Intii uu socday kala fadhiga afraad ee kan ka horreeyey waxaa dhacday xaalad midaan la mid ahayd, taasi oo keentay in guddoomiyaha baarlamaanku uu ka digo in xildhibaanada fasax la'aanta ah ay ku maqan yihiin inay la kulmi doonaan tallaabooyin isla xisaabtan ah. Xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa horey u sheegay in baaqashada xildhibaanadan ay ujeedkoodu tahay in dhammaan xildhibaanada ah ay doorkooda ay ku leeyihiin ay ka qaataan kala fadhiyada xiga. Waxa uu sheegay xafiisku in loo baahan yahay inay xildhibaanadu soo xaadiraan, tanina ay ku sheegeen inay tahay mid dhibaato u geysan karta kala fadhiyada kale ee soo socda oo ay shaqooyin badani ay hor yaalaan baarlamaanka. Baarlamaanka ee kala fadhigiisa shanaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo muhiima. Kulankii labaad oo qabsoomi lahaana waxaa la sheegay dabcan in uu guddoomiyuhu oo xildhibaanadu soo xaadir waayeen, sidoo hadalku dhigay ayna baaqdeen xildhibaano badan oo kasoo qaybgeli lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno degmada Luuq, halkaasi oo ay ka socdaan wadahadallo la doonayo in xal lagaga gaaro dagaal dad badan ay ku dhinteen oo toddobaadkan ka dhacay degmadaasi. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa shirar hordhac ah oo nabadeyn ah beelaha dirirtu dhex martay waxa ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka deegaanka ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiinta la socotay oo qayb ka yihiin wasiiru dowlaha ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Axmed Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha shaqaalaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb galayaan kulamadaasi, iyadoo la yeelanayaan sidoo kale ee odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan, waxaana lagu dhexdhexaadin doonaa beelaha ku dagaalamay halkaasi.
Shirarka hordhaca u ah ayaa waxaa la sheegay in loogu sii celin doono amaba lagaga sii hadli doono sidii nabad waarta loogu heli lahaa degmada Luuq oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal ka taagnaa. Sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya, dagaalkii ka bilowday halkaasi degmada Luuq ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 20 ruux oo ay ku jiraan dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah, iyada oo ay sababtay barakac baahsan iyo sidoo kale hakad ku yimid isku socodka dadka deegaanka ee degmada Luuq iyo sidoo kaleba guud ahaan dhaqaalihii degmada oo uu saameyn ku yeeshay. Maamulka Jubbaland ayaa ka digay in dagaalkan oo sii socda waxyeello u geysan karo. Duqa gobolkan hore waxa ugu eedeeyey ciidamada dowladda in ay ku kala biireen dhinacyadii dagaalamayay halkii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyey, iyagana ay iminka ka tirsan yihiin dhinacyada dagaalamayay, inuu dagaalku sii dheeraadana taasi ay sabab u tahay.
Waa garta, waayahay. Warar kale oo dagaaladaas ku saabsan barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo wadaxaajoodka halka ay ku dhammaadaan. Laakiin iminka dib aynugu laabanna Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Liibiya in muddaha ku xirnaa ayaa la sheegay in dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Maxamed, bal inooga waran muwaadiniintan iyo tiradooda iyo qaabka loo soo daayey.
Mawlid, waa lix muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo muddo sanado ah ku xirnaa dalka Liibiya ayaa maantay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay iska kaashadeen dadaalo dib u soo celin loogu sameynayey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo xafiiska socdaalka ee soo laabashada iyo xaquuqda ee dhalinyarada. Waxaana Soomaaliya gacan ka siiyey baa layidhi saaxiibo caalami ah, sida ay dowladdu sheegtay. Dhalinyaradan ayaa sanado badan xabsi iyo dhibaatooyin ku soo qaatay dalkaasi Liibiya, iyaga oo ay muujiyey xaaladaha adag ee ay kala kulmeen xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya. Soo laabashadooda ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in muwaadiniinta ku xayiran dalalka dibaddiisa dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, si mar kale ay dib u helaan noloshoodii oo ay qoysaskooda ula midoobaan. Dib soo celintan ayay dowladdu ku sheegtay inay hoosta ay kaga xariiqayso sida ay uga go'an tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xafiiska socdaalka soo laabashada iyo xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa muwaadiniinta Soomaaliyeed, in wax ay kaga qaban doonaan dhibaatooyinka ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda ahaa waddanka uga dhoofay, kuwaasi oo qaarkood xaalado adag ku haysta wadamo ay ku xayiran yihiin. Waxaa la yidhi soo celinta 60 muwaadin waxa ay ka dhigan tahay tallaabo wax ku ool ah oo ay ku bixinayso dadaalada joogtada ah ee aan ku doonayna baa lagu yidhi in dalka lagu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran xaaladaha adag, sida warka qoraalka lagu yidhi Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo lagu daabacay.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu dib ugu laabanno wararka dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed, waxaa laleeyahay howlgallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa saldhigyo lagala wareegayay Al-Shabaab. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo adag oo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobolka Jubbada Hoose laga fuliyey halkaasi. Ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya kuwa Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxay ka saareen tuulooyin lagu kala magacaabo Harboole iyo sidoo kale Welmaro, waxaana ay si buuxda ugala wareegeen gacan ku hayntooda maanta oo Arbaco ahayd. Waxaa gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay ka saaraan Al-Shabaab, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil furinta hore joogta. Dhanka kale waxaa jirta ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 162aad ee kumandoska Danab iyo qaybta 43aad ayaa waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaano u dhexeeya Janaay Cabdallah iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay kula wareegeen deegaanada aanu soo sheegnay. Ciidamada dowladda ayaa inta howlgalkan ay ku jireen waxa ay sheegeen inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab kula lahayn halkaasi. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan kala wareegay Al-Shabaab deegaan istiraatiiji ah oo lagu magacaabo Filfilih, taasi oo keentay in culays adag oo soo wajaha kooxda halkaasi joogta, iyada oo ay weli ay adag tahay in ay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka jawaabaan. Waxaa si toos ah u socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la rumaysan yahay in gobolka ay u tahay halkaasi Al-Shabaab meel ubucu ah, halka ay badi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowlad goboleedka dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si kooxdaasi looga saaro guud ahaan dalka. Sida lagu yidhi howlgalka ayaa waxa uu horseeday In guule ay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi laga saaro Al-Shabaab, halkaasi oo ay tobanaan sano gacanta ku hayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo safarra ku kala bixiyey gobollada dalka ayaa sheegay in wejiga labaad uu ka bilaaban doono dalka, isaga oo sidaan hore usoo sheegnaba saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga goor sii horreysay.
Waa gartay, waayahay. Dhowaan waxaa la sheegay Maraykanka in duqayn uu ka fuliyey deegaano ka tirsan waqooyiga bari ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in yoolka u ahaa hogaamiyaha Daacish ee deegaanadaasi. Iminka warar ayaa soo baxaya. Wararkan, Maxamed, maxay sheegayaan ku saabsan hogaamiyaha ISIS ee Soomaaliya?
Hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin ayaa la xaqiijiyey in uu nool yahay kadib markii uu ka badbaaday duqeyn ay Maraykanku la beegsadeen 31-kii bishii May ee sanadkan 2024, taasi oo ka dhacday buuraleyda gobolka Bari. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana ilawareedyo ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in Muumin uu weli ka howlgalo goob ammaankeeda si aad ah loo ilaaliyo oo sir ah, kuwaasi oo ku yaala buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Sirdoonka waa sirdoonkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey in Muumin uu nool yahay, inkasta oo duqeymaha Maraykanku uu ku doonayo in lagu cirib tiro hogaamiyahaasi. Duqeymaha ayaa sababay dhimashada saddex ka tirsan Daacish iyo dhaawaca tiro kale, balse Muumin ayaan la ogeyn khasaaraha ka soo gaaray howlgalkaasi, iyadoo oo warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ee saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka lagu sheegay in aan la hubin xaaladiisa kadib shaqo joogitaankiisa oo la sheegay markii howlgalka halkaasi laga fuliyey. Cabdulqaadir Muumin ayaa dhowr jeer oo hore la isku dayay in la dilo sababo la xiriira doorkiisa sare ee kooxda Daacish ee Soomaaliya. Oktoobar 22-keedii sanadkii 2015-kii, kadib markii uu si cad oo u ballan qaaday in uu daacadu u yahay hogaamiyaha ISIS Abubakar al-Baghdadi, Muumin waxa uu noqday bartilmaameed muhiim u ah howlgalka ee ka hortagga argagixisada, sida Maraykanku uu sheegay. Magacaabistiisaasi kadib ayaa si gaar ah waxaa loo qoondeeyey howlgallo Maraykanku uu la beegsanayo, iyadoo bisha Agoosto 31-keedii 2016-kii si looga takhaluso ay hay-adaha Maraykanku iyo sidoo kale kuwa ay kaashanayaan ay howlgalla uga furiyeen deegaanada Puntland. Iskudaygii ugu dambeeyey ee nolosha ee la rabay in looga takhaluso ayaa ahayd 31-kii bishan, waa bishii May ee sanadkan 2024, markii weerar cirka ah Maraykanku uu ka geystay deegaano fog oo koonfurta bari kaga beegan Boosaaso, Soomaaliya, iyada oo weeraradaas ay sababeen dhimashada saddex ka tirsan kooxda ISIS. Muumin waa uu badbaaday sida la sheegay, waxaana uu ka badbaaday bartilmaameedka Maraykanku uu la damacsanaa, sida warbaahintu u xaqiijiyeen ila ka tirsan maamulka Puntland qaybtooda sirdoonka. Warbixintan oo dheer ayaa lagu yidhi Muumin ayaa waxaa la sheegay in uu fadhiisin adag oo ka samaystay buuraleyda Calmiskaad. Aaggan ayaa waxa uu yahay saldhig aad u muhiim ah oo uu ku tababaro dagaalyahanada kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale ay tahay isku xirka weerarada uu kaga soo maleego halkaasi. Loolan u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab ee ka jira Soomaaliya ayaa horseeday, baa layidhi, in marar badan ay ka dhacaan dagaallo halkaasi, taasi oo qayb ka ahayd xasilooni darrada gobolka, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha ammaanka. Hogaanka ee Daacish Muumin ayaa udub dhexaad waxa uu ahaa dadaalada Daacish ay ku doonayso in ay kaga hortagto awoodda Al-Shabaab. Daacish ayaa waxa ay samaysay, waxay saameyn weyn ay ku yeelatay gobolka Bari, waxaana ay lacago badan iyo gacanka hadal kuwo ahba ay ka samaysay deegaanada Puntland, iyada oo dadka diida in ay lacagahaasi dhiibaan hab gacanka hadala ula hadasha. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa qaba in dhaqaaqyadani ay yihiin kuwa ee baabi'inaya amaba saameyn ku yeelanaya dhaqdhaqaaqa bulshada ee deegaanada gobolkaasi, iyada oo ay abuurtay jawi cabsi iyo ammaan darro ah oo Puntland deegaanadooda ka jira oo ay sameynayaan kooxda Daacish. Waxaa la sheegay in ay weerarada kooxda Daacish ay ka geysato Puntland ay yihiin kuwo ay dhaqaale ku raadinayso.
Waa garta, Maxamed. Ugu dambayntii, intayna ka bixin wararka Puntland, waxaa laleeyahay waxaa la soo saaray amar mas-uuliyiintii hore looga dalbanayo inay soo celiyaan gaadiidkii horey u isticmaali jireen. Bal amarkan iyo sidoo ku soo baxay inooga waran.
Hantidhowraha guud ee Puntland ayaa wuxuu soo saaray amar uu ku dalbanayo in shakhsiyaadka wata gaadiidka dowlad goboleedka Puntland ay si degdeg ah ay ugu soo celiyaan, kadib markii baaritaan la sameeyey gaadiidkaasi la sheegay maamulkaasi inay gacanta u galeen shaqaale hore oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in si weyn qaarkood loo waayey oo lagu tagrifalay. Cismaan Maxamed Cali Gaas, Hantidhowraha guud ee Puntland ayaa ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in loo hoggaansamo shuruucda maamulka ee ku aadan isticmaalka gaadiidka ee dowlad goboleedka Puntland ay leeyihiin. Amarkan ayaa dhigaya in dhammaan shakhsiyaadka aan ahayn kuwa xilalka maamulkaasi haya ee haysta gaadiidka ee Puntland ay soo celiyaan ugu dambeynta 16-ka bishan Luulyo amaba bisha Julaay 2024 oo asbuuc ka yar. Baaritaanka ayaa waxa uu soo bandhigay dhacdooyin argagax leh oo ah in gawaari Puntland ay leedahay laga iibiyey suuqyada, iyada oo laga iibiyey dad ganacsatada ah. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland, sida uu sheegay hantidhowraha Puntland, taasi oo muujinaysa in si xun amaba si adag gaadiidka Puntland ay dad gacanta ugu galeen. Waxaa loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda ee ku aadan soo celinta gaadiidka, ayuu yidhi hantidhowraha guud ee Puntland Cismaan Maxamed Cali Gaas. Waxaana uu ka digay in hoggaansanaan la'aanta ay keeni karto in magacyada dembiilayaasha loo gudbiyo hay-adaha sharciga ah si looga qaado awaamiir dheeraad ah. Awaamiirtan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in siyaasiyiin hore iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa jiray ciidamada Puntland ay haatan ay haystaan gaadiid ay dowlad goboleedka Puntland leedahay, inkasta oo aysan la sheegay xilal aysan ka hayn dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara baa la yidhi deegaanada Puntland iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in gaadiidkan ay u baahan tahay shaqooyin ay ku fulsan doonto.
Waa gartay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya oo wararkaasi inoo soo gudbinayey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaa inaga xasuusaa warar dheeraad ah iyo qoraallo iyo warbixinno waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.